Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaarihii warka guud ee banoonigan soo qaadan doonaa. Waaryahay nimankii Arsenal ahaa oo runtii maalin kale wareeray Man City qusul gariirkeedii. Xaaladda Premier League baan eegi doonaa iyo warbixinadii ugu dambeeyay Kamaldaari. War saaxiibayaal, camadan ugu tuura subscribe-ka noo saara, ku channelka su'aal ku jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan ugaara. War waan idin salaamaya saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaano. War ciyaari baan isu soo sugaynay. Arsenal lagama soo tegi karin, maalin muhiim bay tahay horyaalka moogtahay. Arsenal waa maalin kale oo imaradu ka dhacday daacadii Arsenal xilli dambe kufow kufow iyo ina taagtaag bilaabeen. Waxayna ciyaaro badan horteeda maanta ka socda. Saas dad aragtaa anoo meelaha kuma maqan, waxa weeyaan waxaan isku jacburinaya, waxaan waa duubaya, waxaan waan fiirinaya, moogtahay ya. Marka Arsenal xilli dambe bay maradii ka dhacaysaa. Waa tii Ilaahay, Arsenal waxaa laga baqaya armaha xilli dambe pressureka ay xamili weysaa. Nimankaas City waxay khatar ku yihiin sida loo xamilo pressureka xilligan oo kale, way garanayaan. Bal fiiri xagaaga inta dambeysaa la kacayba oo waad arkaysaa iska badinayaan dhowr iyo toban ciyaar xir bay aad adkaadeen tartamadoo dhan. Marka nimankaas way garanayaan inay xamilaan kulamada la leeyahay haddaad kufto horyaalka waa laga qaadaya. Maxaa yeelay dhowr sano lasoo dhaafay Liverpool san horyaalka ugu dafi jireen ya, oo la dhahayo 10 ciyaara dhiman ninkii baday horyaalku qaadaya wado badiy. City waa badinays, waa qaadaysay. Waxaan saas u dheer Man City oo xiriirka ah iyagu way taqaanaa xilligan marka la gaaro jibaalku isay u fashan way garanayaan. Marka Arsenal waxaa laga baqay, falanqeeshi dhahayeen waxaan ka baqaynaa armay nimanku xilli dambe hurdaan. Sidii bay u muuqanaysaa 7 maalmood gudahooda Arsenal waxay samaynayaan inay gool ku hormaraan baa laga daba imaanaya. Bal fiiri ciyaarta Liverpool loo ku hormar waa laga daba yimaaday, ciyaarta West Ham loo ku hormar waa laga daba yimaaday. Xataa fiiri maanta meel xun loo socdo waxaa ku dareemaysaa Bukayo Saka ayaa rigoor khasaariyay. Waa tan idin lahaa, waxaa jirta maalin, waxaa jirta markuu Bukayo gool ku khasaariyay ayaa 2-2 laga dhigay ciyaarta shalay. Waa tan xali markii Man City badis ciyaarta, waa tan wax badan sheeko beereedan soo qaaday. Waxaan soo qaaday sheekadii jibaalka, ninka jibaalkiisa hore inuu ka galaa. Arsenal jibaalkeeda hore waa ka gashay, laakiin xilligii jibaalka laga bixi lahaa leba Arsenal waxaa la yidhi meelo badan waxaa jirta oo duugduugteen, cawska duugduugteen ood qaadqaadin, yaambada ku qaadin baa jirta la yidhi. Marka waxay hawshu qabyaad kaga tagteen baa la yidhi, ku laabta. Sheekadii ku dheeraatay. Waa tan xal idin dhahayay war Arsenal waan u baqay, waan u digayaa. Ciwaanka ugu soo dhigay sheekada waxaan iri Arsenal idinku dhahaya maalin walba kan bagaa xilli dambe samaynaynaa, xilli dambe baxsanaynaa, aan idinku jiidi doonaan idin macnaha. Waana ka hadda way dhacday. Bal fiiri, balan ku xasuusiyay habeenkii xalay.
Goor jibaalkeedii falatay, waana galbatay, magaalkeedii bay ka duhuraysatay oo ay magaalkeedii gashay. Ya waa ka qaybta horeba ciyaartu kale. Markay howshiina iska fududeeya, iska fududeeya. Waxaanse anigu ka baqayaa idinku waa seasonkan waa fiicantihiin, wax waa samayn kartiin, laakiin maalin kasta gool inta lagaga hormara Arsenal ay jawaab leen bixin doonto. Waa lagugu jiidaan kuri maalin waa lagugu jiidi doonaa.
Micnuhu waxaan kala jeedaa xilli dambaan gool raadinaa iyo xilli dambaan gool aan ku baxsada raadinaya ma jirto. Howshiin iska fududeeya. Ilmahan West Ham goor gool hal xabo laba xabo ku kala tuura. Lagadaad tirahdeen xilli dambaan aan baxsanaynaa iyo sidaan ku baxsan jirno kulmadii hore iyo kii inka bixnay iyo kii kan bilow ahaa iyo marka ciyaartu goor iska fududeeya sidii nimanka iskaga fududeeyaan. Habeenada qaar ku dhahaya xilli dambaan baxsanaynaa baa aad ku weyi kartaan.
Waan kuu digayaa.
Marka waxa weeyaan ma jirta adi maalin kasta cid kuu qortay ma laha comeback. Real Madrid oo boqorada comeback oo sanadka hore comeback badan sameynaysay ayaa Ancelotti wuxuu yiri habeenka finalka mar yiri Champions League Liverpool marka la ciyaar wuxuu yiri comeback caawa mar yiri, maxaa yeelay comeback raadi lagu jiidi karaa macnaha. Marka adiga comeback cid meel ku dhigtay mala. Calaa xal Man City qusul gariiraysaa. Waxa weeyaan kulnay gacanta ku haysataa, dhawaan Itixaad baa lagu kulmayaa. Waxa weeyaan labadoodna waxa u dhaxaysa kaliya afar dhibcood u dhaxayso. Marka hadda waxay rabaan Arbacada dambe markay nimankan la ciyaaraan haddii jug siiyaan oo kale ee kulka u baaqiga ana ay badiyaan, maxaa meesha yaalahay? Marka wax ma yaala. Marka meesha nimankii waxa weeyaan yaa Arsenal xilli dambe bay hurdo ku dhacday runtii oo kolley Bukayo waa maalin u murugeysan yahay. Martinelli, Odegaard baa waxaa goolashu bilaabay maalinka, Jesus iyo Odegaard baa goolashu keenay. Waa maalin kulan kale isku xigo rigoor laga dhigaya Arsenal. Qaybta hore 73% possessionka ay haysteen. Haddana waa maalin kufeen bahayd. Xitaa saacad gudub waxaa la sheegaya Arteta inay biishii soo dalbatay, Arsenal ay doonaysa ninka heshiis ku cusboonaysiiyaan, laakiin odagay xilli dambe uu idhaha taagtaagayaaba. Xilli Zinchenko qudhiisu tababarku ku dhaacmay, isna saacad dambe uu dhaawacmay baa la yidhi ciyaar, sababtoo la ciyaarsiinay Tierney Zinchenko dhaawacmay. Xilli dambena balaayo iyo dhaawac aa meelaha kasoo galaya runtii. Waa West Ham Balferi oo ciyaartan wixii ka horeeyay laba sagaal ciyaar kuwan la ciyaareen laba jeer unbay ka badiyeen. Waa la iska haysan jiray xataa ciyaaraha Arsenal xagga London derbiga yaa dhammaan ciyaaray ciyaareen unbeaten bay ahaayeen ya, oo iyagu unbaa badinaya badankoodu. Marka Brentford iyo West Ham laga rabo bareejo lagale mooyaane. War cidii maanta waxa weeyaan waa ku dhacday runtii. Waxa weeyaan Arsenal ya saacadahan kharkhar bay bilaabayaan. Marmarka qaarna kufu waa isku raacaya. Hadda ma kufteen maalin weyd, haddana ma kufteen intaan banooniga garanayo waa sii kufaysiin le macnaha sida banooni haddaadan soo kaban oo aad shuushka iska qaadan oo cabsida iska dhaafin kufu kale idin yara. Haddana ogaada waxaad la ciyaaraysaa Man City baad la ciyaaraysaa runtii, oo baryahan sidii sanadka cusub loo galay kulmada gurigooda dhan ku badinaysay, joogaan gool ku dhalinaysay. Walle Arbacada soo socota insha Allah waraa jiri doonee balwiishka ha yeero. Waxa weeya Man City waxay leedahay yes.
Kana haddaanu egno wararka ugu waaweyn ee waqtiga kan kamaldaarigana, waxaa ku jira Messi ayaantan Ronaldo intuu Yurub ka maqan yahay buuri kooraadkiisii maalin mid gaaraya, mid gaaraya, mid gaaraya. Odayga moogta waa caraboobay. Marka baryahan ninkan baa rikoraadkii laga horeeyey barajenia. Hadda Messi xalay gool ku dhaliy waxay ka dhigan tahay 495 gool inuu ka dhaliyey shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub, yacni goolasha laga dhaliyaa Yurub, goolasha ugu badnaa horyaalada Yurub ugu weyn, goolasha ugu badnaa Ronaldo ba haysta. Hadda Messi baa bareejiyay, isna wuxuu dhaliyey 495 gool. Marka labada walba labaduba tiro same bay haystaan. Hadduu Messi gool kale soo aadan dhaliyo, isagaa rikoorka gabi ahaan kala wareegaya ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo. Messi goolka 15aad buu horyaalka Faransiiska ka dhaliyay xalay, taasoo ka dhigan Messi labadii season Faransiisku joogay inuu dhaliyo 21 gool, 474 gool kasoo La Liga, halka Cristiano Ronaldo United oo mataqaanaa 84 ah markiisii hore 311 Real Madrid u dhaliyey, 81 Juventus u dhaliyey, 19 markii labaad Man United usoo laabtay uu ku dhaliyey. Runtii isagana waa kaayo 495 gool buu ninkan u joogaa. Horaantii toddobaadkan bay ahayd runtii markuu Messi noqday ninka all time ugu goolasha badan shanta horyaal ugu weyn Yurub oo dhan, maadaama uu dhaliyey goolkiisii 700aad waqtigiisii Yurub. 702 gool buu waqtigiisii Yurub dhaliyay. Runtii xalay gool ku dhaliyay uu ka dhigan yahay 703 gool inuu ka dhaliyey tartamada oo dhan kooxaha Yurubtu ka qayb galaan. Ronaldo isaga wuxuu dhaliyay 701 gool. Marka waxa weeyaan Ronaldo intuu ayaantan Carabta jiro, Messi baa rikoraadkiisii marba mid dhaafaya. Madaxweynaha kooxda Chelsea oo careysan waxaa la sheegay hal saacadood inuu la ku qaatay qolka dhalbadarashada kooxda Chelsea, kadib markii Chelsea dana guuldare kasoo gaartay kooxda Brighton. Ya waxa weeyaan ninkii waa carooday, xataa isagii taageerayaasha ku kaceen shalay, isagoo fadhiga xataa waa loo diiday oo jamaahiirtii baa kor ka soo caayeysay, isagoona u muuqday inuu leeyahay: "War maxaa idinku dhacay? War aniga meesha kambiyaal ku galay oo lacag igaga baxday oo 4 bilyan idinku gatay oo 600 milyan idinku bixiyey, haddana saas indhaa u tagtaagaysaan. Waryaa aasaan kaalin 11aad lagu hayaa, idinkana aad caayeysaan." Madaxweynaha xataa taageerayaashu way ka dhex tafatay shalay, maxaa yeelay kooxdiisa hoba aragti haddaad maqasho Chelsea waa laga bada maqlaysaa. Marka madaxweynuhu saacad dhan buu canaanay baa la yidhi wiilashiisa u lahaa: "War Maxmed Real baa tihin, anaad madax iga xanuujinaysaa mooyaane." Ya marka ninku inta badan ciyaaraha footballka looguma baran, laakiin footballka kuwan ku bilaabay kuwiina saana u weerarsan yihiin. Waxaa la sheegay falobyadiisa inuu waqti badan canaananayay. Dhinaca kale waxa weeyaan Chelsea qalad weyn bay gashay. Luis Enrique baa diyaar u ahaa oo dhahayay: "War aniga haddaba halay dhiibo." Tababarayaashu qaar ma jecla in hadda tiimyada loo dhiibo iyadoo xilciyaareedku gabagaba yahay. Waxay ka baqayaan in mataqaanaa xilli ciyaareedkooda sii xumaado iyo hadda le cusub haddana la ceriya ka baqayaan. Laakiin Enrique wuxuu diyaar u ahaa Chelsea inuu already haddaba qabto, balse maxay sameeyeen? Shaqadii waxay farta ka saareen ninka lagu magacaabo Frank Lampard. Balse iminku warar ka soo baxaya Isbaanarka waxay leeyihiin Enrique ready buu ahaa inuu haddaba Chelsea qabto oo xataa uu wado ciyaar Champions League Real Madrid. Yani Madrid is garanayaan. Wuxuu rabay inuu ciyaar Champions League isagoo kooxda kaxeeyo oo tababaraha iminkuba kooxda noqdo, balse Blue qorshe kale ay gaareen oo ninkii Lampard bay xil ku dhiibeen, kaasoo ilaa hadda sidii xilka loogu dhiibayba saddex yeer xiriir la garaacayo. Marka waxa weeyaan yaa markii lagu wareerinayo, waxa weeyaan go'aan xun baad qaadanaysaa adoo Luis Enrique ujeedo aan Lampard aad soo celinaysaa, macnaha ku meel gaar ugu sii dhiibaysaa kooxdu. War ninkan baaba ready u ahaa inuu iminka kooxda qabto oo xataa Champions League hogaamiyo. Waa kaas Champions League laba gool lagu leeyahay. Waxa weeyaan markaad maqashana Chelsea oo Brighton iska celin la Real Madrid aa imaanaysa, dad maqasho oo Ingiriis imaanaysana, waxaad leedahay: "Wallahi nin Brighton ku wareersan hadda Madrid wax ma ka qaban karee, waa iska banooni, waa iska banooni, Ilaahay hadduu wax ka soo qaadayo weeyaan." Marka waxa weeyaan nimankii xaalkoodu waa sida kaa. Xilli Osimhen uu meesha ka saaray warka sheegaya kooxa Napoli inuu ka tagayo, kooxa Ingiriis baa raadinaya sida Chelsea oo kale. Aad buu u kalsoon tahay Chelsea baa leeyahay, haddii xataa xagga dambe Champions League usoo bixi weysa xataa inay ninkan qaadan doonaan bay rajeynayaan. Ten Hag baa sidoo kale rabaa ninka kan, PSG baa doonaysa, sidoo kale Bayern Munich baa doonaysa. Laakiin Osimhen wuxuu sheegay already ban waxaan ka tirsan uu leeyahay mid kamid ah kooxaha ugu fiican dunidu. Napoli jawaab jawaab malaysiin wuri macnaha. War anigu iminku waxaan joogay mid kamid ah kooxaha ugu fiican dunidaan jooga wuri macnaha. Waxaanu meesha ka saaray warar ku aadan inuu kooxda ku bush garaynayo inay iibiyaan. Wuxuu sheegay in uu ku faraxsan yahay halkuu iminku joogo ee Napolitanka. Waxa uu ninkan yahay ninka sanadkan muhiim u ahaa Napoli inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyay 33 sano kadib oo weli ay qarka u saarin inay ku guuleystaan. 21 gool buu dhaliyay 40 ciyaaro xagaan u ciyaaray kooxda Luciano Spalletti. Toddobaadkan wuxuu isu diyaarinaya inuu Champions League Milan comeback ku sameeyo isu diyaarinaya, maadaama Alwed uu yara maqnaa. Midda kale, Barca waxay caawa ku sheegayaan inay soo doonteen wiilka waxaa Ingiriiskana ku dawaalanayaan sida Liverpool iyo Newcastle wada foolanayo. Ee maantana suuqa dadka gashay waxa leeyahay George, waxa leeyahay Matheus Nunes, Matheus Nunes. Haddaba Matheus Nuneski arrinkiisa waxaa soo gashay wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana Barca arrinkan yacni waxaa ka caawinay baa leeyahay ninka la yiraahdo Jorge Mendes oo xiriir fiican u kala dhexeeya. Marka waxaa leeyahay xiriirka fiican oo kala dhexeeya Barcelona ninka Jorge Mendes ee wakiilka ninkan ayaa ka caawin karaa leeyahay Barcelona ninka ka dulqaada kooxaha ka walow tartan adag Barca ay la kulmayso, haddana xaaladda dhaqaale darina oo weyn ay iska haysato tiimka.
Real Madrid laacibkeedii hore José Mari Guti wuxuu qabaa iminku Vinicius Junior uu yahay laacibka ugu fiican adduunka, xitaa uu ka fiican yahay labada nin ee Haaland iyo Mbappe, oo ah labada nin ee goolasha fadhiyo oo fadhiyo oo fadhiya. Wuxuu leeyahay dabcan hadda formkuu haystuu leeyahay Vinicius Junior waa number one buu right now adduunku maanta, waa kan ugu laacibsan buu leeyahay. Cunug waa khatar badnaa mugtaa finishkii hore ma ahne. Daacadii waan daawaday ciyaaraha bishii ciyaarto iyo horyaalkooda iyo Champions League-ba. Mbappe waa sax, waa nin aad u fiican, laakiin Vinicius Junior waa kan iminka ugu fiican buduni ku leeyahay runtii. Ogowna Mbappe iyo Haaland waa laba nin oo goolasha fadhiya. Xagan waxay dhaliyeen wax ka badan 76 gool tartamadoo dhan, halka wiilkan kaliis uu dhaliyay Vinicius 21 gool, 16 goolna caawiyay, 40 ciyaar xagan u ciyaaray. Wareer ninka waaweynaada ka war, Vinicius Junior ma basaan u kala kacaybu oo xagan dhaliyay 21 gool, caawiyna 16 gool. Waa la Benzema caydiisa uguma darin. Hadda Benzema wuxuu yiri cunugaa naga fariisiyo, macnaha cunuga Bruno loo baasi, Bruno kula dheelay. Hadda wiilkii waa aqli badnaaday oo difaac walbo loo keenay Namiirku ka xista waa kuwa Ingiriis ku daba daray. Kole hadda isaga Walker baa loo faysteyn doonaa yaa markay Man City iyaga isku qaban karaan Champions League haddii labadu ay soo baxaan. Xilli Toni Kroos la sheegay in uu ku dhow yahay Madrid inuu sii joogo, heshiis cusub uu siixo ilaa iyo sanad walba afarna uu halkaas sii joogi doona arkaya. Go'aanku waa la gaaray baa leeyahay. Kroos marnaba koox kale lama xaajoonin, wuxuu rabay go'aankiis wuxuu ahaa inuu Madrid ku duqoobo ama uu ciyaaruhu gabi ahaan kaga fariisto. Haddii hal sano uu saxiixaya baa leeyahay runtii. Taa wata ninkii Richarlison ahna waa ninka bitilaabaha ah. Waxa uu xagaan u dhaliyay Premier League kooxda Tottenham 3 gool, haddana mid kamid a goolashiisii lama ansixino, gebi ahaan waxaa lagu diiday offside. Waa tuu shalay xataa dhalinay goolka orir offside oo waxa weeyaan wiilkan waraawo buu isku diliyaayo. Waxa weeyaan waa Brazil halis badan, laakiin dabeecad ma hayo. Maantuna saas uu gafuurka u taagaya. Wararku aadan Man City-na waxaa la sheegayaa Rafi Lavio oo wiil khatar badan Southampton u ciyaara, iyaga ayaa marka hore Man City laga gatay. Imika waxay doonayaan baa wiilka dib usoo gataan, kaasoo xitaa Chelsea lala xiriirinayo, walow Arsenal ay doorbidayso inay Caicedo qaadato. Xitaa Manchester City waxay isku hayaan ciyaartoyga Bastoni Inter u ciyaara, kaasoo heshiiskiisu gabagabo uu yahay oo dhacayo 24, ilaa haddana cusboonaysiin aanu jirin. War saaxiib yaal, nabadgelyo.